Abuseka dadkaa suuq waan la qabi oo suuqiyo rentiga markuu kaa daaho kale lagaa qunfulanayo maqaayadii oo adoon lacagtaas helin lagu furaynin. Ta kaleeto inuu maqaayadda gudaheeda iskaga kaa soo galo oo yacni ilaa wax kastaba nidaam waxay leeyihiin rule la raaca oo.
Maxay tahay samirka iyo dulqaadka heerkaa gaarsiiyey Soomaalida Karmel Mall kule ganacsiga ee weliba ay ugu sabrayaan odigaa Carabkaa la yidhahdo Baasim Sabri? Hooyo Soomaaliyeed ayaa wareysi bixisay. Runtii wareysigaas wuu i damqiyey, wuu i dhaqaajiyey, dhiigayga ayuu wareysigaas dhaqaajiyey. Aad ayaan ugu xumaaday. Isla markiina Googlahan galay, waxaan baaritaan ku sameeyey Baasim Sabri, ownerka ama ninka iska leh Karmel Mall oo ay Soomaalida inta badan ku ganacsato mallkaasi. Hooyadan waxay tiri: "Maqaayad buffet ah ayaan ka furtay halkaasi, laakiin Baasim Sabri ayaa wuxuu iga daba furtay maqaayad kale, kadibna korontadii ayuu iga jartay." Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Titi Cabdi Show. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe iyo channelka. Haddii aa horeyla joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, hooyo Soomaaliyeed waaye, wareysiya siisay mid ka mid a broadcastiyada ka dhisan dalka Maraykanka. Wareysigaa idiin sii deyn doonaa. Fikirkaaga commentiga noola wadaag. Waxa uu ku haaya ninkaa Carabka Baasim Sabri la yiraahdo iyo hooyada Soomaaliyeed inta dhibaato ay tirsanayso, bal aan isla daawano marka hore.
Waan gartay. Maxay tahay marka caqabada kusoo wajahday? Waxaad ii sheegtay hadda, intaa ii sheegtay so far waxaa weeye ganacsi baad lahaan jirtay, 6 sana Karmel deganeyd, intii makhaayadada Faa'iido la yidhahdaa lahayd. Makhaayadda Faa'iido 6 sana shaqaynaysay. Ramadaantii eriyadeeda oo malaynaya labadii bilood soo dhaafay waxaa ku fikirtay inaad buffet ama all you can eat furto. Hadda saa ii sheegtay, spacekii buu idin siiyey idinka Karmel iska leh, idinka kareeya dabcan. Waa bilowdeen makhaayadii, dan maxaa dhacay?
Walaahi waxaan bilownay February 13 anaga furnay oo open house aan sameynay this year.
Sanadkan.
Adigii businesskii aan furnay, asaga laftirkiisa markaan meesha sameynay wuu noo yimid, wuu noo hambaliyeeyey oo wuxuu yidhi: "Meel qurux badanaa samaysateen." Marka waana dareemi kartaa hadda muddooyinkan lasoo dhaafay suuqyada iyo small businessyada dhanba waxay noqdeen shutdown oo shaqadii la raadinayo marka hore waa la waayey. Marka waxaa dhici jirta sometime xataa inaa adiga pocketkaaga ka dhiibtid kirada oo yani aysan kusoo gelin suuqa kaa soo gelin. Annaga intaas macnaha ma give up garayno, waxaan kusii fikirayna dreamkeena inuu sii weynaado. Walaahi maalinta aan isdhahnana dreamkiina waa hesheen, dhibaato asaga waxaan kala kulanna inuu businesskeena korontada ka jaro.
Bal halkaas si fiican iiga sheekeeyo, yani maxaa keeni kara inuu korontada idinka jaro? Muuqaalka markaan daawada waxaad leedahay korontada laiga goostay. Marka bal si fiican ii fahansii, yani maxaa keenay in korontada laga goosto?
Korontada in la goosto waxaa keenay horta, sida dadka hadda magaalada nala jooga ay ogyihiin, waxaa jira buffet kale oo Karmel laga furay oo qeyb hadda cusub oo asaga iyo grocery uu ka sameeyey Baasim. Marka wuuna noo sheegay face to face, wuxuu yiri: "Cuntada idinka aad samaysanaysaan oo kale anigana waan samaysanayaa, waxaa ii soo socda yani maqaayadaasaa ii furmi doonta." Anaga marka hadalkaas uu dhahay adig kaftan ahaan aan u qaatay ana markaan ahay Caasho. Maqaayadii wuu furay. Annaga 13 aan furnay February, asagana 18 Ramadaan first maalintuu ahaa ayuu furay.
Adaa marka wax ka horeysa week?
Anaa week ka horeeyey. Marka maalinuu noo imaaday oo Friday ah, markuu noo imaaday wuxuu yiri, anoo jikada ku jiro oo intuu ii yimaado yani faraha igugu yeeray. Waa soo raacan wiil kaloo adi partnerkaygana wuu ila joogay. Waa soo wada raacnay. Qaybtii cusbeed uu asagana siiyey ayuu na geliyey. Markaasuu wuxuu yiri: "Three mistake samaysay, three mistake samaysay. Maxay tahay? Maxay tahay?" Aan ku dhahay: "Three mistake aan sameeyey." Wuxuu yiri: "Waxyaabahan kor ka dhistay oo dhan waa inaad dejisaa marka ugu horeysa." Yani waan ku tusi doonaa video, waan hayaa. Waa inaad dejisaa, yani quruxda decorationka loo sameeyey. Ta kaleetana wuxuu yiri: "Korontadeydana waad isticmaalaysaa." Saddexaad wuxuu yiri: "Balancegayga maad isiinin." Marka markuu saas dhawaan qabo, because waxaasoo dhan ba asagaa A to Z ogaa oo yani waxaan ku dhaha marka, horta tan dhismaha meeshaan ayadoon la dhisin ayaa videoga inta ku tusay ayaa igu tiri: "Waa aad meel aad u qurux badan dhiso."
Korontadan adaa waxaa igu yiri bisha February, maadaama ay Ramadaan tahay, free ay kuu tahay korontada iyo kirada. Marka March la gaaro, March 15, waa inaa lacagteeda balancigana ii keentaa. Korontadan anaa dad u keensanaya professional oo waxaan kugu aadgaraynaya restaurantigaaga sidoo billinka adigu kugu yimaado. De marka waxaan ku dhahay taas waa taas. Tan kore waxa loo duminaya inaa ii sheegtaan u baahana. Wuxuu dhaha marka meelaha oo biyaha ay ka yimaadaan, magacooda ma aqaaniye, ayaa yani aada dabooshay u dhahay, oo hadday siriga imaadaan way iga xiri karaan mallka. Waxaan ku dhaha anaga dad business maqaayad ka shaqeeyana oo mar kastaba inspection mara. Meeshaana meesha aad sheegaysa ma daboolno, waa tanaa shabaq oo professionala lagu aadiyey oo wax xiran ma jiraan. Markuu arka meeshuu qabo, wuxuu yidhi, "Haa, waa run, laakiin meeshaan hal ka dhigteen laba ka dhiga." Waaya ayaan dhahnay, waa samayn karnaa taas, laakiin waxaan dhan ma wada dejin karno, reason loo dejiyana meesha ma yaalo.
Marka waxa uu kula deji waa decorationkii.
Sharaxaadii wuxuu leeyahay soo daadi.
Sharaxaadu marka variation ka dhigaya. Ma garta.
Marka wiilal marka waxaa jira masaajidka kasoo baxay oo adi ilaa lix gaarayo, oo qaar xataa wejiyadooda aan xasuustaa, intay nala soo galeen waxay ku dhaheen, "Maxaa ka rabtaa gabadha?" Oo waa taqaanaa dadkeena, "Maxaa ka rabtaa gabadha ku haysataa?" Markaas wuxuu wiilasha markay la hadleen wuu iska baxay isagoon hadal kalena dhihin, wuu iska dhaqaajiyey. Markuu baxay, wiil wiilasha kamid aha raacay, wuxuu ku yiri dadkii intaa adi meel ka karaysay oo haddana wuxuu dhahay aad maqaayad kale ku dul furtay ayaa haddana rabtaa inaad abusto. Waxaan wax laga fiicanyan waa teeda kale 10-ka dambe Ramadaanka lagu jira, ma fahmaysaa adiga?
Laakiin bisha Ramadaan buffetga lagu shaqeynaya.
Bisha Ramadaanka wuu shaqaynayna.
Ka hor suuq marka see ah?
Wallaahi waa adiga markii aan kuu furnay ilaa 3 maalmood, 4 maalmood, sidaan rabnay may noo noqonin. Annagooba isdhehayno shaqadii dheer aa gasheen macnaha.
Idinkoo niyad jabi rabo.
Niyad jabi rabo. Alxamdulilaahi.
Isbuuca dambe.
Isbuucyada dambe waxaan aragnay adi business ani aan weligay Karmel ku arkin, oo waxay noqotay ilaa 90 qof, yani 100 qof inay intay noo yimaadaan, qaar xataa istaagay wax ku cunaan, qaar ay naga laabtaan. Ma garat?
Wow, line loo galo.
Haa, marka waa haynaa, haa.
Muuqaalama ka duubta lineka iyo
Marka alxamdulilah, adi dreamkeena markuu bilowday hadde culeyskaas kala nagu dhacay. Marka alxamdulilah.
Marka tree valuation buu kuu sheegay sida hadda ii sheegtay. Waa tustay waxyaabihii, muuqaaladii waa wada tustay. Then maxaa lagu xaliyey? Muxuu dhahay? Maxaa halkaa xigay?
Macnaha markaas wuu naga tegey because balanceiga aad ka hadlaysidna waxaan ku dhahnay bishan 15-keeda aan balansanayn, mana la gaarin. Marka wax reasona markaas uu kasii hadla wuu waayey, wuu iska tegey, ma garatay? Markuu iska tegey, marka waxaa dhacday bisha March 16, ani iyo wiilka hadda aan shareka meesha kuna waxaan ku maqnayn adeegan ku maqnayn. Waxaa isoo wacay qof shaqaalaha kamid oo meesha jooga. Waxay ugu dhaheen ninkii meesha iska lahaa ayaa imaaday oo yacni korontadii gudaha intuu galo korontadii jaray, warqadna kuu reebay. Marka waxaan dhahnaa warqadii uu reebay picture nooga soo qaada, noo soo dira. Warqadii aa noola soo diray, uu leeyahay yacni immediately markaa imaatiin waa inaa xafiiska timaadaan. Adiga meeshaan tagnay, adeegiaan geynay, salaad duhura markaas yacni taagnaa, salaadii aan tukanay, xafiiska ugu tagnay. Xafiiska markaan ugu tagnaya waxaana la yidhi, "Balan maa la leedihiin booska?" Maya, asagaa noo yeeray. Waa loo tegay, waxaa la dhahay dadkaas adaa u wacay oo waxay leeyihiin asagaa warqad noo reebay, saas darteedaan u nimid. Guduhuna geliyey. Gudaha markuuna geliyey wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay qofkii oo korontada idiin sameeyey inaa keentaan." Marka waxaan ku dhahay, waxa ka hadlaysa ma fahmin. Wuxuu yiri, dadka korontada kuu sameeyey haddaada keenin businesskaaga saasoo shutdown u noqonaya. Waxaan ku dhahay, horta dadka korontada sameeyey adaa yaqaana, waa fahamta soo maaha? Oo meeshaan A to Z adaa ogaa oo dhismadeeda bilaaw annagoon dhisin ayaa goheerna dhahday. Wax kasta oo meeshaan laga sameynayana adaa sameynaya oo yacni nala socday oo nala ogaa. Intaa noo timidaa noo hambaliyaysay. Shalay waxaa dhehaysay, maxaa la dhahaa, korontadeeda isticmaalaysaan. Waa run, korontada adaa iskale, laakiin adaa bishaas noo offer gareey inaan ku shaqaysano. Marka haddaad rabtid waxaan dhan haddaba waa iska wareejin kartaa, laakiin maanta cuntooyin badanaa noo diyaarsan, 10-ka dambaana lagu jiraa Ramadaanka. Waxaan kaa baryaynaa inaad korontada noo soo celiso, ilaa cuntada meelaan geena ma hayno. Wuxuu yidhi, "Listen, I bring back your money, move."
Isla fadhigiiba.
Ha, isla markii anaga asagaa noo wacay, wuuna naga dhaqaajiyey.
Markaasa waxaan ku dhahan, intaa xafiiskaadi noogu wacday oo amar nagu siisa, xataa anagoon time u hayn inaan kuu imaano, miya haddana naga dhaqaajinaysaa? Wuxuu yidhi, aan hadal badan uma baahni, I bring back your money, move.
Sidaa arkaysaan, ilhaano way dhaaftay tan gumaysi iska waa dhaaftay. Dadkii kili asayla lagu kormari jiray camal waa sheekadan. Basim Sabri ama ninkan iska leh mallka Karmel, ani Maraykanka ma degni koley, dadka Maraykanka degan, laakiin baaritaanaan ku sameeyey, Googlaha galay, magaciisa iyo sawiradiisa iyo meesha Soomaalida Axmed Xirsi iyo dad badan oo Soomaaliya oo caan oo la sawiranaan soo arkay. Markii uu xataa sawirada qaar ee odayaasha Soomaaliyeed uu la taagan yahay, waxaa muuqanaysa in uu si qamarjinimo sawirka uu la galayo oo indhaha uu ku gubaayo, ayagana ay gacmihiisaan u taagayaan. Ninka waaba nin Soomaalidii ribeystay waay. Maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dad dhiiran oo iska celiya wixii ku xadgudba. Midda kale, Maraykanka waa waddan sharci leh. Maxay tahay "I bring you back money, move"? Maxay tahay macnaha? Waxaan contracti lama kala saxiixanin miya? War Soomaalida ayada sharciga ma raacdo, abukaato ma qabto miya? Maxay tahay meel aa kireysatay, waktigaa kireysatay, waktiga kiradaas ku eg yahay, laakiin lacagtaada kuu soo celinaa, guriga iga bax? Meesha Soomaaliya maaha. Soomaaliya dhaqankaas laga yaqaanaa, iga guur guriga, lacagtaada waa kuu soo celinaa. Meeshan waddan islaameed waaye, sharci ka jira, nidaam ka jira. Wax kasta oo qofka aa wadagelaysiin waa inay noqdaan wax la kala saxiixday oo saxiix la kala haysto warqad. Waxaan degay gurigan 20-ka Abriil, waxaan ka baxaa 20-ka kale ee Abriil 2027. Waa ina heshiiska saas noqdaa, ama 6 bilood ama sanad, wixii markaa ku heshiisiin ilaa waktigaa uu ka dhammaado waa inaad joogtaa. Laakiin makaaxidii oo kuu shidan oo aad soo adeegatay, aadan ku talagelin, korontadii lagaa jarto, kadibna lagu dhaho lacagtaadaaba kuu soo celinaa, kuma rabo, iga guur, wax caqliga gelaya ma aha. Come on guys, taas waa wax oo runtii aad looga xumaado waay. Dadka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ay sameynayaan Soomaalida marka hore wax sharciga ku qotama inay iska fiiriyaan. Warqad kastoo lagu dhiibo iska hubi. Aqoon aadima lihid moo aha, qof kaloo aqoon leh soo wado oo warqadii iga fiiri dheh, qodob qodob, qodob kasta oo aragtid ii sheeg dheh. Haddii anfaco haa anaa ku dhahayo, haddan way anficina maya anaa dhahayo. Laakiin lacagtaada kuu soo celinaa ee iga bax, adeegaa keensatay, waa lagu sugooyaa, kalantiyaa caawa kugu xisaabtamaayo, adig qarashaa kusoo galay, intaasoo kiilo hilibaa soo gaday oo caawa iyo dooro ah karin lahayd iyo kalluun iyo qudaar oo habeenkaa dadka afur aan u siin lahayd, ayaa waxaa lagu dhahay "I bring you money back money, move." Wax caqliga galaya ma aha, wax la qaadan karana ma aha runtii. Commentiga sida adig kula tahayna bal noola wadaag, muuqaalkana like saar. Reer America, aadaa idin salaamaa. Waxaas wax la aqbali kara ma aha ee ninka Carabka iska dhiciya ama lacag idinkuma yaree. Dhul ma gadan kartiin miya oo mall laga dhiso? Ma gadan kartiin miya idinka Maraykanka dhul inta ka gadatiin oo lacag isku dirsatiin oo business leedi meesha joogtana inta dhul dhistaan, qaarna lacagta la soo deensado, mall ma dhisan kartiin miya? Kun jeeraa maqli nin Carabaa gumaysto Soomaalida Karmel dhib ku haayo. Ugu dambeyn maamadaanaa arkay dhibka sheeganayso, aadaa ugu xumaada runtii, waa ka xumahay. Waxaa idin leeyahay guuleysta Soomaali meel walbaa joogtaan. Video hadduu kusoo gaaran like saarteen. Kulanteen dambe, nabadgelyo.